Raxmaan iraxiim. Halka aad naga daawanaysaan waa barnaamijkii Dayaan oo idinkaga yimaada magaalada Boston ee carigan dalka Maraykanka, oo aalaaba aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Somali Sat. Daawadayaal, maanta waxaanu nasiib u helnay inaanu waraysi ka qaadno ra-iisul wasaaraheenii xukuumaddii Badbaado Qaran ee dalkeena ka saartay kumeelgaarnimada. Haddaba daawadayaal, annagoona hadalkeeda ku badin doonin, kusoo dhawaada waraysiga aanu ka qaadano ra-iisul wasaaraheena Cabdiweli Gaas. Cabdiweli, kusoo dhawow Somali Sat.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan iswaraysano.
Waa hagaag, Cabdiweli. Aan su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinana waxay tahay, maalintii lagu doortay, Khamiistii June 23-kii June 2011-kii, shaksiyan maxaa dareemaysay maalintaa?
Runtii dhan waan soo dhaweynayey fursadda inaan dalkayga u adeego, u khidmeeyo, jagada ugu sareeya, yani jagooyinka ugu sareeya dalka mid kamid ah la i magacaabo. Waan ugu mahadnaqayay madaxweynihii magacaabay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kalena dee waxa weeye mas-uuliyad ayaad qaadaysaa aada u dhib badan, culus, ammaano ah, Ilaahayna uu kuga eegayo, ummadduna ay kugu qiimeyneyso. Ayaa marka iyana culeyskeeda ayay leedahay. Marka dhanna culeys weeye, dhib badan oo waxyaaba badan wadan kara. Yani mas-uuliyaddaas hadday sidii loogu talagalay, Ilaahayna kugu og yahay, laguguna ammaansaday, aada u fulin weydo, ammaano weeye yani xukunku, dee wax badan baad ka mudan kartaa. Aakhiradaadana dhib bay unoqon kartaa, adduunyadaadana waxaa laga yaabaa ama inay ceebo kugu timaado ama aad dhib kala mudato. Dhanka kalena de waa fursad, jiilkayga waqtigiisaa la joogay. Marka in fursaddaa nala siiyo oon dadka u adeegno, u khidmayno, ayada dhanka laftigeeda khidmada dadka u khidmaynayso laftigeedu waa wax wanaagsan oo diiniya oo wanaagsan weeye. Dhankaasna fursadaadna waan eegayo oo waxay ahayd fursad wanaagsan. Marka mixed feelingkaas yani isku dhex jira ayay ahayd, fursad wanaagsan iyo inaad aada uga walwasho culayska kugu soo foolay, especially dhul iyo dad dhibtooday oo aada u daalay oo mushkilado badan ay haysteen. Challengeska marka yani aada face garaynayso oo aad eeg yani kaa hor imaanayaan ay ahaayeen wax aada u culus.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaare, imise ayaad qiyaas ahaan abaarihii xukuumaddaadu la koosatay ku geeriyooday baad is leedahay? Imise dad baa ku dhintay? Ma nooga sheegi kartaa in waxyaabihii ay dowladdaadu ka qabatay abaaraha?
Runtii walaalo, abaartaas markaan imid waxay ahayd abaartii ugu cusleed Soomaaliya soo martay 60-kii sana lasoo dhaafay. Dadka markaasi la oranayay khatar bay ku jireen waxay ahaayeen ilaa 4 milyan oo qof. Waa dad ku dhow 40% dadka Soomaalida ah, sababtoo lixda gobol ee koonfurta ka xiga Xamar ayaa abaarta aada ugu habsatay. Waxay ahaayeen dhulkii dhulbeereedkii, waxay ahaayeen waxay oran jireen bread basketka, waxay ahaayeen dhulkii xoolo badan, yani xoololey ah oo tiro badan ay ku noolaayeen. Lixdaa gobol marka iyo gobollada dhexe qaar meelo kamid ayaa abaartu aada uga jirtay. Marka statistics ahaan ma hayno, sababtoo dhul badan oo kamid a dhulka waxaa haystay Shabaab, access umaanaan lahayn inaanu ogaano dadka yani ku dhimanaya intay tira la egyihiin. Laakiin reportska aan helaynay kolle yani dad badan aada uma dhiman runtii, sababtoo ah laba waxyaabood way dhaceen. Markaan abaarta aragnay annagu, inkastoo waqti aada u xun oo dakhligu aada u yaraayo, waad garanaysaayo, badxiran baa lagu jiraa bisha June ilaa bisha September inta udhaxaysa, May wixii ka dambeeya ilaa June ilaa September badxiran baa jira, dhaqaaluhu ma fiicnayn. Laakiin Ilaahay talada ayuu na waafajiyey. Go-aanna waxaan ku gaarnay wax kastaba ha ahaadaane, wax kasta in loo waciyo dhanka abaarta, sababtoo ah in naf la badbaadiyo wax nooga muhiimsana marka ma aysan jirinin. Waa taad la socotaan. Marka waa taanu sameynay xeryo dadka u sameynay, dadkii special marka Xamar soo gelayay oo goboladaas ka imaanayay. Rajo xeradii u horeysay waxaan sameynay Badbaado, kabacdina xeradii ka dambeysay Rajo. Kabacdi aniga madaxweynuhu waxaanu sameynay abiil, adduunka ayaan u qaylo dhaansanay. Qaylo dhaantaasna runtii wax wanaagsan baa ka yimid oo response aada u fiican ayaa nooga yimid. Taasaa noo suurtagelisay marka in dad badani ay badbaadaan runtii. Dabcan dee dad waa dhimanayaan, meelaha qaarkood oo Shabaab ay joogeen way diideen in macaawinada dadka la gaarsiiyo, laakiin marka dambe farsamo ayaanu helnay aan ku gaarsiina dadka. Hay'ade wanaagsan oo khayriyaad ah oo yani dhulka ka shaqeynaya jira, iyagaan aanu adeegsanay. Wixii marka Xamar noogu yimidna waanu badbaadino, waxaanu xeryahaasaan u abuurnay. Wixii kale oo meeshooda aan ugu tegi karnana meeshooda waa isku day inaan ku gaaro.
Marka xataa waxaa dhacday meelaha qaarkood sida Gadoo kale iyo oo ay dhib ahayd si looga gaaro Xamar, inaanu marka dowladda Kenya ka codsano inay noo fasaxdo in aeroboortkeeda Wajeer kale aan isticmaalo oo diyaarada halkaas eedaan, kabacdina lug ahaan lagu geliyo khayraadka, lagu gaarsiiyo mucaawanada. Marka tiro ma hayo, yani exact number figures lama ogaan karin, laakiin dadkii waxaan is leenahay intii ugu muhiimsanayd oo ugu badnayd waa ay ka badbaadda abaartaas.
Waa hagaag. Maalintii nalagu qarxiyey tiyaatarka, shaashadaha waxaanu ka arkaynay adigu waad taagneed, maad dhaqaaqin, inkastoo lineka dadkii kaa dambeeyey o dhan ay yara gabadeen. Marka maalinta marka waxaan rabaa inaan ku weydiyo, maskaxdaada maxaa kusoo dhacayay waqtiga xaadirka ah?
Annaga horta waxay noo ahayd maalin farxadeed. Waxay ahayd maalin aan u dabaaldegaynay sanad guuradii dib loogu aasaasay TV-ga ilaa hore u jiray Soomaaliya, dib loo abaabulayay TV-ga. Runtiina wasaaradda warfaafinta markaas nin yidhaahdo Jahwe aan saaxiibnahay uu kaa wasiir, hawl fiican bay qabatay. Waxay soo organize gareeyeen maalintaas eventigaas iyay suukaya yeereen. Farxad bay noo ahayd inaan ka hadalo yani horumarkaas la gaaray oo TV-gii oo markaas meel walba ka shaqeynaya, Soomaaliya ka shaqeynaya, Yurub ka shaqeynayay, North America, Waqooyi America ka shaqeynayay. Yani horumar la gaaray buu ahaa. Maalin farxadeed bay ahayd, maalin aanu dhib ku talagalnay annaga ma aysan ahayn. Markii ay dhacday qaraxu uu dhacay, runtii Ilaahay naga badbaadiyey. Allah u naxariisto inta ku dhimatay, dad badan oo asxaab ah oo aan isnaqaan oo garanaysaa, Wiish iyo Siciid Mugambe iyo Mawlid Macaane iyo Faysal Xaaji Cilmi oo dhalinyarahan soo wada kornay oo walaalkay camal ahaa oo ku dhintay dadkaasi. Marka aniga markii waxaan arkay waxay ahayd qaraxa aan arkay, waxaan arkay dee meeshii in qarax uu ka dhacay. Kabacdina waxaan ujeeda uuro madow oo kacday iyo holac yar oo isna dhinac socday. Laakiin markii anigu cabsi ima aysan gelin runtii, sababtoo ah dee dadka waan fiirinaya, waa ka soo waa ku jeeday moogta meesha waxa ka dhacayeen. Dee dadka ujeeda, dadka yani wax gaarayeen, dee maaragtay ii muuqday awgood. Waxaan xasuustaa nin waxaa jira boliis ahaa, dhinta, Allah u naxariiste, oo yani aniga midigteeda meel ku aadan taagnaa. Marka waa uu dhacay si maaragtay sidii sar la dubay camal basaa ugu dhacay. Waxaa marka isagii ayaan ku jeestay markaan aan ii imaanayn askartu ay riixayeen, isagaan eegayo ninkii maaragtay booliiska ilaalinaya u dhacay ayaan eegayay maogtahay, oo aad ugu mashquula isaga inaan eego. Marka dee waxaa kugu dhacaya waxaa weeye, dee haddaad adigu argagaxdo ood cararto, yani uma noqonayso aragti wanaagsan, uma noqonayso shacabka, uma noqonayso, umana noqonayso dadka ilaali security-ga amase nabadgelyada qaabilsanaa. Runtii anigu ma rabin inaan ka tago meesha, askarta ay riixday oo iga kaxaysay. Laakiin waxaan rabay dee dadkii waxaan xasuustaayo gabar baa qaylinaysay oo dhaawac ahayd, ma xasuusta magaceeda, aada u qaylinaysay oo "Wariga soo gaara, wariga soo gaara" ahayd. Marka dadkii oo dee gabadha saa u qaylinaysa, anigii ra-iisul wasaaraha haddana meesha ka cararo, maxaa dhacaya wey moogta. Marka Ilaahay dad badanna waa ka badbaadiyey, inna waa ku dhimatay. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto, laakiin falal waxashnimo ahaa oo runtii dad masaakiin oo waxba aan galaabsan ay ku dhinteen.
Waa hagaag. Maalintii Shabaab ay ka baxeen Muqdisho, shir jaraa'id ayaa qabatay adiga iyo madaxweynihii markaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabihii aad kaga dhawaaseen waxaa ka mid ahaa inaad maaragtay inaad maadaama aad Al-Shabaab meesha ka saarteen, aad also maleeshiyaadka aad ka saari doontaan, maleeshiyaadka beelaha aad ka saari doontaan also Muqdisho. Marka xukuumaddaadi maxaa, maadaama Shabaab kaa saartay, maleeshiya beeleedkii waan saaraya waad ballan qaaday, marka arrintaa maxaa kaaga hirgalay?
Dhan waxay ahayd Shabaab runtii iskama tegin, wuxuu ku tegey waa laga saaray Xamar. Ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha iyo ciidankaas walaalahayaga Afrikaanka ah ee noo soo gurmaday AMISOM, howlgal dhab ah oo ay qabteen iyo yani dadaal dheeraada oo ay sameeyeen ayaa nimankan Xamar lagaga saaray runtii. Markay arkeen dee inaysan ku guuleysanaysay joogitaanka Xamarna, waa ay ka baxeen, inta kalena de waa laga saaray. Marka dhan Ciidamadaas hadaad ka hadlayso ciidamo maleeshiya beeleedka markaas annaga dowladda la jiray, hadde waxaa weeye ciidanka dagaalamaya wiilkaas marna dadku ay u haystaa inuu mooryaanta yahay, marna qoriga haysto oo la dagaalamaya Shabaab weeye. Kan ka guuleystay Shabaab, kan Xamar ka saaray Shabaab, wiilkaas weeye. Marka ciidankaas in la qarameeyo, ciidan Soomaaliyeed oo weji Soomaaliyeed laho, tababar fiican haysto oo itijaah iyo aragti guud oo wadaninimo iyo yani Soomaalinimo leh in la helo waa loo baahan yahay. Dhanka kalena dee iyaga weeye waxaa markaas Xamar joogay ciidanka dowladda, waxaa la shaqeynayay ciidankaas markii hore kala fafadhiyay oo laakiin markii timaada Shabaab iyo la dagaalankiis runtii hal ciidan ahoo ciidan maaragtay Soomaaliyeed. Laakiin waa isku dayna marka inta tabartayaa in ciidanka la qarameeyo, la isku dhafo, ay noqdaan yani ciidan la esprit de corps wax la yihahdo oo ah yani leh wadaniyad iyo isu maaragtay hiilin, yani militarinimo ciidan leh in la helo. Ciidamadii dambe oo runtii intaan u joogay hal dafcad baan qoran oo malaynaa la qoray. Ciidankaasna waxaa ciidan gobollo dhan laga soo aruuriyay Soomaaliyeed, ilaa Puntland, Galmudug, Gedo, Bayo, Bakool, oo la keenay markaas si ay aan u helno ciidan weji Soomaaliyeed leh, aragti qarannimona leh.
Waa hagaag. Safaradaadii tirada badnaa ee adduunka aad ku marasay intii aad ra-iisul wasaare ahayd, keebaad is leedahay dalka iyo dadka ugu manaafacaad badnaa?
Wallaahi runtii haddee safaradaasi kuwaaba aragti gaara iyo ujeedo gaara ayay lahaayeen, laakiin waxaan is leeyahay labadii jeer oo aan tegay Qaramada Midoobay oo ahayd inaanu gadno Soomaaliya. Tii hore markay ahayd waxaan tegay, waad xasuutaan, road mapkii ayaanu saxiinay bishii September 4teedii ilaa 6deedii. Bisha September 12keediina waxaan usoo duulay Maraykan iyo Qaramada Midoobay. 14kiina waxaan warbixin siiyey golaha Security Councilka, golaha guddiga nabadgelyada ee golaha United Nationka, oo aan ka gadaynay Soomaaliya in road map ay qaadatay. Waxaan u sameyn waxaa la buy in, inay naga iibsadaan oo aan ka gadno Soomaaliya isbeddelka ka dhacay iyo road map ujeedadiisa. Muhiimad weyn buu noolahaa, sababta waxaa weeye waxaan rabnay Soomaaliya loogama baran in waxa ay tiraahdo waan sameynaynaa ay ku dhaqaaqdo oo ay hirgeliso. Marka way naga aqbaleen, fursad bayna siin ay leeyihiin soo dhawaada. Waxaan xasuustaa kii ka horreeyey oo anugu intaan wasiirka ahaa aan tegay bishii March bay 2011kii, aad bay noo dhaliileen oo noo caayeen. Marka tan waxay inaan ka gadno in Soomaaliya isu timid, Soomaaliya heshiisay, caasimadda la isugu yimid, aan gadaynay fikirkaas ah. Runtii muhiimad weyn buu ayuu waxaan is leeyahay ayuu noo lahaa. Shirkii labadii shir oo kale oo ka dambeysay oo midna ah shirkii London Conference oo 23kii February aan ku qabanay waddanka Ingiriiska oo la isugu yimid, adduunka la isugu yeeray, isna muhiimad gaar u noolaa. Waxa weeye waqti waxay ahayd lalahaa Soomaaliya xaggee u socotaa, maxay rabtaa, maxay rabtaa ujeedadeedu, maxay rabtaa inay gaarto. Taana inaan u sheegno walwal badan baa laga qabay oo lalahaa August waxaa la gaari doonaa iyadoon dowlad la helin, iyadoon baarlamaan jirin, iyadoon aan election la qaban. Marka adduunkan aan u sheegna idhaahno maya, annagu ujeedaan leenahay waxaa weeye in kumeelgaarnimadu dhammaato, doorasho la sameeyo, baarlamaan la sameeyo, dastuur la sameeyo. Taasaanu gadaynay aniga iyo madaxweynaha dad kaloo nala socday, waana ku guuleysanay. Waxaana follow up u ahaa shirkaan isugu nimid aan tagnay meesha la yidhaahdo Istanbul Conference oo ah bishii May dhamaadkeedii, June bilowgeedii. Marka saddexdaas shir ayaan isleeyahay Soomaaliya dynamicskeedii iyo qaabka loo fakeraya adduunka soo arkayay ayay wax badan ka bedeshay.
Waa hagaag. Dowladda Turkiga haddaan khaasatan fiirino, dowladda Turkiga maxaa nacam qorshaha, maadaama aad ay u caawinayso Soomaaliya, maxaad is leedahay maadaama adigoo madaxii ugu sareeyay dowladdaad ahayd qorshahoodu ku aadan Soomaaliya waxma nooga sheegi kartaa?
Runtii dadkaasi Turkiga ahi dowlad wanaagsan weeye, dowlad islaama weeye, waana dhaqaale ahaana waddan xoog la weeye oo dee waddanka dhaqaalaha lixaad ee Yurub aya weeye. Waxaan malanaya mar dhow shan uu noqon doono, uu Spain ba dhaafi doono. Waddan islaama weeye, waddan ay ka dhab tahay weeye inay Soomaaliya wax la qabtaan. Hadda waa la socotaan oo mashaariicda badan ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho.
Soomaaliya inteeda kalena diyaar bay u yihiin inay kala qabtaan oo ay ka shaqeeyaan, oo qorshahana even development gobolka in Soomaaliya si siman horumarka loo gaarsiiyo fikir isla qaadanay buu ahaa. Waa la socotaano markii aan tagnay Istanbul Conference, aniga madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku heshiis baan la saxiixanay inay Xamar caasimadana ka shaqeeyaan, gobollada kale Soomaaliyeedna ay ka shaqeeyaan, oo waataan xiriir heshiis baan la yeelanay aan leenahay development offices, xafiis horumarineed inay ka sameeyaan Gaalkacyo, Garoowe iyo meelaha kaloo Soomaalidu markaa haddii la xoreeyo, markaas xor wadanku aad uma wada ahayn, meelihii kaloo la xoreeyana ay tagaan oo ay shaqo ka qabtaan. Waxaan la kulmay laba saddex jeer, tiro ka saddex jeer ayaa waxaan la kulmay, mise afar baan umalaynaya. Maruu Xamar noogu yimid, maraan Istanbul kula kulmay, laba jeer UN aan kula kulmay ra-iisul wasaaraha Erdogan. Waxaan is leeyahay waa nin wanaagsan oo islaam ah oo ehlu khayr ah, oo wejigiisa xataa markaa la kulanto baraka iyo wanaag ay ka muuqdaan, niyad fiican u haya Soomaaliya, raba Soomaaliya in isbedesho, aaminsan in Soomaaliya la lugeynayo oo wadamada qaarkood oo adduunkaahi meeshii ay Soomaaliya taageeri lahayn ay lugta jiidayaan ayuu arkaa. Wuxuu rabaa xarigga in laga baxo, Soomaaliya horumarto, isbedelna ay gaarto. Committed buu ku yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii Bekir Bozdag ayuu u magacaabay Soomaaliya inuu tago labadii biloodba mar, soona eego sida wax uga socdaan. Marka levelkii ugu sarreeyey ee xukuumadda Turkigu ay saas committed ugu tahay Soomaaliya waad garan kartaan. Marka waxaan is leeyahay waddan wanaagsan weeye. Waxaan u baahnay inaan ka faa'iidaysano meel walba aan joognaba.
Boqoshadii xogayaha Qaramada Midoobay Ban Ki-moon uu Muqdisho yimid, maxaa faa'iide ah oo xukuumaddii dalka iyo xukuumaddaadiiba ay ka heleen xagga xidhiidhka caalamiga?
Wuu ballan qaaday runtii. Markaan ugu tagay UN-ka September 2011-kii, shir gaaraanu yeelanay. Saddex shir baanu aniga isagu mise afar shir baan ka wada qayb galnay. Shir ah mini summit Soomaaliya lagaga hadlayay, mid kale oo humanitarianka ah oo arrimaha yani bini-aadnimada lagaga hadlayo, abaartii wixii ka dhacay Soomaaliya aanu kaga hadlaynay, kii weynaa oo aan ka khudbeynayo aan tegay, iyo mid gaar ah oo private oo si gooni aan soo aragnay. Wuu ballan qaaday markaa September ayuu uga ballan qaaday inuu Soomaaliya yimaado. Al-Shabaab waddanka waa laga saaray markaas. Xamar waxaan niri ilaa xad nabadgelyo weeye, inuu yimaado markaas uu soo booqdo. Bisha December 9-keeda aan marinaya inuu noo yimid. Runtii waxay ahayd booqashadii ugu horreysay ee uu muddo dhan 20 sano ah. Waxaa ugu dambeeyay Boutros Boutros Ghali baan u malaynayaa oo mar Soomaaliya briefly yimid. Waa noo yimid, waan aragnay, waan u waranay. Wuu arkay Soomaaliya, fikrad fiican buu ka qaatay. Waxaanuna ballan qaadnay in wixii anagu aan dadka u ballan qaadnay iyo beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliyaba aanu fulin doono. Isaguna wuxuu ballan qaaday inuu nagu taageero wixii taageero ah oo barnaamijkaas aan ku hirgelinayno. Marka waxay ahayd historic visit, waxay ahayd yani booqasho taariikhiya ayay ahayd oo runtii muhiimad gaara lahayd.
Waa hagaag. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barnaamijkii Dayaan oo idinkaga imanaya magaalada Boston ee carigan dalkan Mareykanka. Annagoo halkaa uga bixi doonaa waraysigii yaraa aan taariikhdii ra-iisul wasaare, haddana waxaanu geli doonaa arrimaha hadda jira oo ay ka mid tahay number one, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu yahay musharax u taagan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, madaxweynenimada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare, waxaan su-aasha ugu horeysa ku weydiinaynaa intaana taa ka bixin waa arrinta xagga baryaha farta lagu godayey oo ah dastuurka, xag siiba awoodda madaxweynaha iyo awoodda waxqaybsiga. Halkaa waxba nooga iftiimin kartaa intaynan
Dastuurka micnaha?
Nacam, waa dastuurkii waa la bedelay un baa la leeyahay. Nacam, dhinaca qodobadaas badanaa farta lagu godayo hadda waa.
Sida aan ka warqabo walaale, horta waxaan umalaynayaa dastuurka u malaynmayo horta qodobo sida laleeyahay waa loo bedelay. Yani wartaan idhaahdo oo madaxweynaha dowladda Puntland ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka in dastuurka wax badan laga bedelay. Waan taan ka hadalno, waxaan idhi dastuurka haddii wixii la bedelay qodobaa, dowladda Puntland inay caddeysaa la rabaayo, ay dadka u sheegto qodobahaasaa la bedelay la yidhaahdo. Kabacdina jawaab waafiya waxaa laga rabaa dowladda federaalka inay ka bixiso, sababtoo ah haddii dastuurka lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey sidooda in loo hirgeliyo weeye. Waa heshiis bulsho oo aan loo baahnayn in laga baxo. Marka wixii laisku ogaa haddii la gacan bidixeeyey oo ay jirto, jawaab cad baa laga rabaa dowladda federaalka in arrinta ka bixiso. Laakiin anigu intaan joogay dastuurka waxaan sixinay bishii August 1-deedii. Dastuurka annaga kasoo shaqeynay, juhdi badan baan geliyey. Markaan imid waxaa la yidhi dastuurkan 6 sano ayuu socday, 50 milyan oo dollarna ay ku baxday.
Arrin waxay ila ahayd ah qaadan waa oo aanan qaadan karinin. Waataan magacaabay bishii September 19-keeda 2011-kii guddigii yani la oran jiray khubarada ee dastuurka oo ninka guddoomiyaha baarlamaanka hadda jira Jawaari aan madaxda uga dhigay. Aad bay uga shaqeeyeen. Bilo gudahoodna dastuurka diyaar buu ahaa. Guddigaas September baa magacaabay, April 2012-kii 20-keeda dastuur dhamaystiran baanu haysanay. Kabacdina waataanu u sameynay publicity iyo dadka in loo bandhigo. Kabacdina guddi ergadii ahay 825-ta ayaan Xamar isugu keenay, waqti adag, dhaqaale xumo ay jirto. Markay arkeenna dastuurka dastuur macquula la noqday, wanaagsan, 96% ayaa ku ansixiyeen dastuurku. Marka waa provisional, waa ku meel gaar ilaa marka afti lagu ansixiyo oo dadku ay u codeeyaan, yidhahdaan one man one vote yidhaahdaan. Weli waa la bedeli karaa oo dee baarlamaanka ayaa xaq u leh, maadaama ay tahay hay'adda sharci dejinta. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa wixii loo baahdo markaas wax ka bedeli kara. Dhowr qodob way jireen oo runtii controversy ah. Waxaa ka mid ah qodobkii sheegayay madaxweynaha waktigiisa, timeka, termka 5 sano ayaa ku qorayd, baarlamaankan 4 sano ayay ahayd yani inuu joogayo. Marka madaxweynuhu 5 sano weeye. Intaan madaxweynaha la dooran marka ayaa waxaa yani kalfadhiga u horreeya umalanaya baarlamaanka ayaa waxaa lagu bedelay oo la yiri waa in laga dhigaa termka madaxweynaha, waqtiga uu xilka hayn karo, 4 sano meesha 5 sano ka ahayd. Waxaa kaloo umalaynayaa oo ku jira qodob ahaa madaxweyne uu kala diri karo baarlamaanka. Awooddaasuu baarlamaanku uu dastuurku siinayay. Baarlamaanku markay shireenna qodobkaas way bedeleen, way ka laabteen in madaxweynuhu uusan kala diri karin baarlamaanka ayaan umalinaya also inay waxyaabihii laga wada hadlay. Issue kale oo waxaa jiray aan umalinaya isna ahaa madaxweynaha waxaa dooranaya labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Marka aqalka sare maba jirin balan dowlad goboleedkii ma ay jiraan. Isna waxaan umalaynayaa in wax laga taabtaan umalaynayaa. Iyo ti ahayd caasimadda oo dastuurka marka hore oo ay ku qornayd caasimadda Soomaalida iyo maqaamkeeda waxaa ka hadlaya baarlamaanka soo socda. Dee baarlamaanka waa la sameeyey, way ka hadleen, kabacdina waxay yidhaahdeen caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho. Marka dhowrkaas qodob ayaan ogahay, iyana aan umalinayay aan islahayn waxay ahayd muhiim in waxa la iska yiraahdo. Laakiin hadday jiraan waxyaabo kaloo la farafareeyey iyo anigu de kolley waxaan ogahay maaha, brief iyo information macluumaadkaas anuga ama hayo. Marka waxaan leeyahay yani caddayn baa laga rabaa dowladda Puntland, kabacdina jawaab cad ayaa laga rabaa dowladda federaalka inay ka bixiso, sababtoo waa muhiim in dadku wixii lagu heshiiyey aan ciidana si gaara iyadoo u maamulan.
Waa hagaag. Midnimada Puntland waxaa kala dhantaalay waayitaanka gacan ku haynta magaalada Laascaanood, taasoo keentay sameynta maamulka Khaatumo. Maxaa kaaga qorshaysan Laascaanood iyo haysashada ay Somaliland xoogga ku haysato? Mana is leedahay in khilaafka iyo kala hilowga reer Puntland lagu xallin karo in gacanta dib loogu soo dhigo Laascaanood xeelad iyo xoogba?
Walaalkay, waxaa weeye Laascaano sidaan dhowr jeer sheegay Puntland bay ka mid ahayd, inkastoo dowladda Somaliland mar walba ay sheeganaysay, laakiin shacbiga dadka Laascaano ku nool waxay ahaayeen dad Puntland darisa oo Puntland aada u taageera, isimadoodii, madax dhaqameedkoodii. Waxaan xasuustaa September, October, August 28-keedii 2011-kii waxaan tegey meesha la yihahdo Garoowe. Markii ugu horreyso aniga Sheekh Shariif aanu tegaynay. Saddexda isim, 13 isim ayay leeyihiin dadka Sool, Sanaag iyo Cayn. 10 ka mida maalinta waxay joogtay Garoowe. Marka dhaqan ahaan iyo mabda ahaan iyo aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba dad waxay ahaayeen Puntland raba. Marka qabiil hadda Somaliland degan inta soo duuleen qabiilkii haystay Laascaana kama aysan qabsane, dowladda Somaliland ayaa ka qabsatay dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Cabdisamad Cali Sheekh markaa wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Puntland buu ahaa, buu Laascaanu joogay. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Gaagaab isna markaa wuxuu joogay, sida ii sheegay, Laascaanood. Marka haddii Somaliland soo duushay ka qabsatay Puntland oo aan qabiil hadda Somaliland uusan ka qabsan qabiil Puntland, dowladda Puntland ayaa laga rabaa inay soo celiso oo waajib saaran weeye, sababtoo ah waa waajibka loo igmaday dowladda Puntland inay ilaaliso karaamada, sharafta, qiyamka Nabadgelyada, xoolaha, nafta dadka reer Puntland meel kastay joogaanba, Laascaana ka mid ahaatee. Haddii marka ay u suurtageli weyday, ama ha noqoto arrin siyaasadeed, ama ha noqoto arrin dhaqaale, ama ha noqoto arrin militariya, haddiiba aysa awood u waayeen, waxay ahayd marka dadkaasi local initiative kastoo dhalata inay taageeraan. Marka Khaatumo waxay ahayd arrin arrintaa ka dhalatay, yani cadaadiskaas tirada badan iyo magaaladii oo la haysto, laga haysto dadkii, yani way ka kaceen. Taas ayaa keentay marka in Khaatumo ay samaysanto. Marka Khaatumo maadaama ay ahayd local initiative abuurto, dadku ay la yimaadeen, waxay ahayd dowladdu Puntland inaysan u qaadan colaad, inaysan u qaadin xumaan, inaysan la dagaalam sida yeeleen hadda, sababtoo ah aad bay ula dagaalameen Khaatumo. Marka in waxay ahayd ay initiativekaasi ay taageeraan oo ay dadkaasi wixii ayagu ay rabaan lagu taageerayay ahayd. Marka aniga aragtida aan qabo waxaa weeye, dadka jooga Sool, Sanaag iyo Cayn, wixii ayagu ay kalsooni ku qabaan, wixii ayagu ay raalli ka yihiin, sababtoo sharcigu rabitaanka ayaa muhiim ah, waxa iyagu ay rabaan in lagu taageero wey. Haddii ay unionka ka mid noqonayaan oo Puntland joogayaan oo ay Puntland yani ka soo baxdo waajibaadkeedii saarnaa ka saarnaa Khaatumana, oo markaa qulubtii iyo niyaddii dadkii kala furfurtay dib la isugu soo celinayo, dee waajib qof kastoo madax meesha ka noqonaya saaran weeye. Dhanka kale, haddii dadkaasi ay yidhaahdaan annagu waxaanu kalsooni ku qabnaa, diyaarna u nahay annagaan Khaatumo ahaano, maamulka yaga samaysano, dad taagan aan noqono, dee taas laftigeeda marka haddii shacbigu taa u bataana, in shacbiga waxa ay rabaan lagu taageero ayaa muhiim ah. Marka anigu taasaan saas oran lahaa.
Waa hagaag. Waxaa la isla dhex marayaa inaad scholarshipyo Puntland qeybteedii dowladda federaalka ee ka heshay aad adigu ka hor istaagtay. Arrintaa maxaa ka jira intaad ra'iisul wasaaraha ahayd?
Waa wax la yaab leh wey. Warkaas horta waxaan maleynayaa qof un yani aan ama xog haynin ama ujeedo siyaasadeed kala le weeye waxaas faafinaya ama sheegaya. Saan sheegay walaalle, anigu intaan ogahay wax scholarship oo noo yimi intaan waddanka joogay waxay ahayd baan u malaynayaa 550 arday ah oo Turkidu ay noo keeneen, Soomaaliyaan u qaybinay. Puntlandna ayagii Turkida laftigooda tegay, imtixaan ku soo qaaday Garowe iyo Gaalkacyo. 550-ka arday waxaan malaynayaa Puntland waxay heshay 108 mise 138 ayay ka heleen. Marka 550 hadday intaa heleen, waxaan is leeyahay qaybtoodii wanaagsanayd ayay qaateen ay xaqa u lahaayeen. Inta imtixaankana waxa lagu qaaday Garowe iyo Gaalkacyo, aan ugu tagna dadka loogu qaaday. Marka waxbarasho anigu aan ogahay oo dowladda si toosa u soo martay, dee waxyaaba NGOs iyo hay'ado khayriyaad iyo keenaan oo markaa de anugu yani prime minister ahaan de anigu aan awood u lahayn ama aan macluumaadkeedan ahayn inay jiraan waa dhici kartaa. Laakiin ka dowlad, from government to government, dowlad dowlad siisa ahayd, 550-kaas arday ay ahaayeen. Saan kuu sheegana, qaybtii muhiimka ahayd oo ay xaqa ugu lahaayeen Puntlandna way heshay. Marka waxaan rabaa dadka cidda haddii eed sheegaya inay sheegaan scholarship xaggee laga keenay, imisuu ahaa, see ugu hor istaagay. Yani waxaas waa wax iska fasariya, wax jira ma.
Waa hagaag. Puntland qaybsiga kuraasida wasiirada badanaa qabiil walba ina wasaarad walba waxaa iskale reer hebel baa la yidhaha. Nacam, in ma baxsana run ahaantii. Marka haddii aad madaxweyne ka noqoto ama maamulka aad ku guuleysad madaxweynenimadeeda, maxaad ka qabanaysaa? Mar walba maaragtay boosaska isu diyaari, qabiilaha isku diyaari, dad baa isku diyaarinaya dhaha booska anagaa iskale. Marka hawsha iyada ah maxaad is leedahay waa ka qaban kartaa?
Walaal, horta waxa weeye Puntland hadda waxaa moodaa dowladda ka jirtahay, waxaan malanaya wasiiradu ilaa 60 iyo xoogaa bay marayaan. 60 iyo xoogaa wasiir Puntland uma baahna. Waana yani caqliyadda intaasoo wasiir ay ku yeelan kartana Puntland ma garanayo. Puntland waxay u baahantay dowlad kooban oo shaqaysa, oo wasiirku micno leeyahay, oo wasiir ku-xigeenku micno leeyahay, wasiir dowlad micno leeyahay. Waxaa la rabaa dowlad kooban, waxaa la yihi small but efficient government, dowlad yar oo kooban oo wanaagsan oo shaqaysa ayaa la rabaa, dadkana u khidmaysa. Marka sababta keenaysa in qabiiladu ay wasaaradaha shaqteen waxaa weeye, markee qabiil walbaa marka hore yani waxaa lagu qaybinaya qaab qabiili ah. Of course qabiil waa lagu qaybinayaayo, wadanka qabiiluhu ka kooban yahay dadka degani, laakiin Waxaa la eegaya waxa weeye inaysan noqonin qofka qabiilkiisa iyo qofka kartidiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa iyo wuxuu bulshada u kordhin karo. Sababta waxaa weeye, marka anigu aan ahay ree hebel, waxaan u baahanahay caafimaad, waxaan u baahanahay waxbarasho, waxaan u baahanahay biyo, waxaan u baahanahay waddo, waxaan u baahanahay maaragtay waxaa la yihahdo horumar, shaqo. Marka taasaa muhiim ah, qofku inuu qofka wasaaradda waxbarashada joogaay inuu waxbarashadii gaarsiin karo meel walba, qofka caafimaadka jooga inuu caafimaadka dadka bulshada walba gaarsiin karo. Laakiin ninku aniga waa igu qabiil, shaqana ma qabanayo, jaad buu cunayaa, sababtoo ah waa igu qabiil buna meesha ku jooga, ma shaqaynayso. Waxaa muhiim ah hawl in la qabto, la shaqeeyo, dowladnimadu dadka gaarto, waxtarka dowladdu uu dadka gaaro ayaa loo baahan yahay. Laakiin annana wax ku qiimeyna maa reer imise kursi bay leeyihiin. Ana waxaan is leeyahay sidii waagi hore ku qornaan jirtay Dastuurka Puntland in wasaaraddu hadda u bataan 9, 10, 15 ay noqdaan, laakiin 60 wasiir maxay qabanayaan? Maarata waa waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay, fahmi waaye.
Waa hagaag. Waxaan dib ugu noqonaynaa JFMB. Dad badan baana arrinta aan fahansanayn. Waa Joint Financial Management Board aad adiga dowladdaadii ra-iisul wasaare aad ka ahayd, Badbaado Qaran, aad samaysay. Marka arrintaa horta ma noo sharaxi kartaa? Noo sharax bal arrintaa.
Walaal, arrintan waxay ahayd, fiiri, Soomaaliya magaceeda waxaa lagu soo qaaday $1 bilyan sanad kasta. Ceela lagama qodo, maaragtay, waddo lagama sameeyo, iskuul lagama dhiso. Marka waxaan ka codsaday dadka donorska ah, gaar ahaan markaas dowladda Ingiriiska aad nooga shaqeynaysay, ambassadorkeedii Matt Baugh oo ninaan saaxiib nahay ahaa, yaa waxaan ku iri, wareerdhe, annana waxaan sameynaynaa inaanu idin tusno lacagta yani naga soo gasho dekadii aeroboortka meesha ku baxdo, idina waxaa idinka rabnaa inaanu idinka helno lacagtan yani dadka Soomaaliya loogu deeqay xaggee bay aadaa, yaa qaata, xaggey martaa, ilaa annaga nama soo gaarto, waxna lagama qabtee. Marka waxay ahayd inaan helo waxa la yidhaahdo mutual accountability board, oo ah in la isxisaabiyo, yani beesha caalamkuna waxa anagu aan sameynayno, dhaqaalahan soo gelaya meeshuu marayo iyo meeshuu aadaya ay ogaadaan, annana aan ogaano dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu soo qaaday meesha u marayo iyo waxa lagu qabto. Waxay ahayd arrin aan ugu danaynay Soomaalida, sababtoo ah haddii magaca Soomaaliya lagu soo qaaday bilyan dollar, $1 bilyan sanadkii, aan iskuulna laga dhisayn, waxna aan looga kordhinayn, caafimaadna aan yani aan dhakhtarna laga yani lagu dhisaynin, waddana aan laga sameynaynin, yani arrin aad aniga ii dhibaysay bay ahayd. Taas ayaa keentay marka waxaa la yihahdo joint financial management boardka. Waxaanuna markii dambe ay isu bedeshay oo aan aragnay inay leeyihiin dabcan, okay, annagu waxa aanu samaynayno meesha maraysa waa naqaanaaye, idin kali hala idin xisaabiyo haddaad tihiin Soomaali. Taasna anigu waan ka gilgisho, waan diiday. Waxaan ku iri xisaabtu waa inay noqotaa xisaab labada dhinacba ah, oo ah anana aadna xisaabisaan, idina xaq baan u leenahay waxa magaca Soomaali lagu soo qaadayo meeshay aadayaan inaan ogaano. Arrintaasi marka saasay ku timid. Saas ayayna jawaabtayadu aniga yani Cabdiweli markaas ay ila ahayd inay tahay jawaabta mudan in laga bixiyo arrinta iyada.
Waa hagaag. Ugu dambays, maadaama aad jagada madaxweynenimo ee Puntland aad u ordiso, maxaad u qabanaysaa reer Puntland oo aysan musharaxiinta kale u qaban karin?
Walaal, horta waxa weeye, waxaa la rabaa qofka sharaxaya, dabcan qof kastoo Puntlander xaq buu uleeyahay inuu isu soo taago ama soo sharxo. Laakiin waxaan is leeyahay anigu Cabdiweli ahaan, aqoontii waxa marka la eego dhibta maanta ka taagan Puntland, ama ha noqoto xagga nabadgelya darrada, ama ha noqoto cadaaladda laftigeeda, ama ha noqoto dhaqaalaha aada moodo inuu dhaqaale xumada, yani hoos u dhaca dhaqaale ee ku yimid, marka la eego kala furfurashada bulsho ee ku timid dadka reer Puntland, waxaa la rabaa qof marka hawshaa ka soo shaqeeya soo qabtay ayaa yani loo baahan yahay. Qof hadda la tijaabinayo cusub waxaan umalaynayaa inaysan awoodin Puntland. Marka anigu waxaan is leeyahay aqoontaada dhaqaale markii la eego, khibradaada siyaasadeed markii la eego, waxqabadkii intii aan joogay dowladda dhexe Soomaaliyeed, ama ha noqoto dib u heshiisiintii qaranka iyo isu keenidda gobollada iyo dowladda dhexe ha noqoto, ama ha noqoto sameyntii dastuurka, ama ha noqoto dhisidii maamulka institutionska iyo heykalka dowladnimo, khibrad marka anigu ugu fulan intaas ayaan leeyahay. Marka Waxaan kaga duwanaanayaa dadka kaloo tartamaya waxaa weeye waxqabadkii qofka, oo haddii waxqabad laisku qiimeynayo, in waxqabad dhab ah aan Soomaali u sameeyey, jeclahayn hadda awoodeyda iyo aragtidayda iyo fikirkeyda iyo aqoontayda iyo waxqabadkayga inaan la qaybsado dadka Puntland. Waxaad weydiisay marka maxaa hadda la qabanaya, loo baahanya in la sameeyo. Saan sheegay marar badanna hore aan ugu celceliyay, waxaa weeye Puntland waxaa ku yimid hoos u dhac dhaqaale, nabadgelyada ayaa hoos u dhacday, kala fursho siyaasadeed ayaa dhacday, cadaalad darro badan ayaa dadku ay tirsanayaan. Marka waxaan is leeyahay waktigii generationka iyaga weeye inaan arrintaa u istaagno, u qubno, waxna ka qabanno. Marka anoo ku kalsoon aragtida iyo garashada shacbiga reer Puntland, waxaan is leeyahay way garanayaan cidda ku habboon arrintaas iyada oo maanta wax ka qaban karta.
Waa hagaag, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli, aad aad ayay umahadsan tahay waraysigaana siisay Somali Sat.
Adaa mudan walaal, aad baa mahadsantahay.